الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب زكاة النبات. Nabaadkii sekada, nabaadka sekadiisii ayuu baabu noqonayaa. Markaasi waxaan soo marnay sekadii la odhan jiray ka go-aysay xawayaano, xayawaanka uu ku magacaabay ama mawaashidaba meelaha qaarkood laga cabiro. Taasi ayuu aan ka soo baxnay. Markaa waxaan soo gaadhnay wixii nabaadka ahaa, habkii looga sekayn lahaa iyo noocay sekada laga doonayo iyo noocahan seke laga doonaynin. Taasi ayuu insha Allahu gudageli doonaa. Wuxuu yidhi markaa: takhtasu, waxay ku khaas tahay sekada nabaadku, bilquuti, waxa quudka la yidhaah ayay khaas ku tahay. Wa huwa quudkuna min athimaari, xagga mudhaha kolka la eega thimaarta, arrudabu, rudabka oo timirta ah, iyo walcinabu, cinabka, labadaasay noqonayaa. Oo labadaasa xagga thimaarta kolka la yidhaah labadaasi ayay sekadu ka waajibtaa. Wa min alxabi, kolka la eega xagga waxa firileyda ana, alxintatu, baalka qabadinka la yidhaah, iyo washaciir, labadaa, iyo wal arusu, aruska oo bariiska ah, iyo walcadasu, cadaska, baasha digirta iyo noocyadeeda kala duwan, kuwaasi ayay markaa sekadu ka waajibaysaa. Iyo wasaa'ir almuqtaat, waxaa la quutaa siduu u dhan yahay ikhtiyaaran la quuta markaa wakhtiga ikhtiyaarkeen daruurada ahayn. Wuxuu leeyahay markaa musanifku, nabaad kolka la yidhaha horta wuxuu waa bimacnaa naabit, waa kii wixii biqlay, macnaha dhulka ka soo biqlayey. Laba mid buuna noqdaa: imaa shajar iyo waxa la yidhaha sida macnaha ashurka, iyo inuu noqdo wax nejmi la yidhaa. Oo kolka shajar lagu la cabiro waxaa la yidhaha wixii saaq la weeye, sida timirta iyo cinabka iyo waxa hadda jirida isku taageli, kaa waxaa la odhanayaa waa nejmi. Waxaan ujeeda waa shajar. Waxaan dee ama xubin weyn oo dee koraan isku taagtaba lahayn ama dhulkaba jiibsada dee ama carrada hoosteedaba, waxyaalahana waxaa la odhanayaa markaa nejmi, waa waxaan saaqa isku taaga lahayn. Markaas saaqa de hadduu isku taagayuu sheegaya laftiisu waa waxaan adkaysi badan lahayn, hadduu doona haba yar dheeraade, oo dee raashimadeenna oo kale iyo waxaasi waxay iska noqonayaan nejmigay ku biirayaan. Waxaan laakiin xooggeli ee anwaacdan dee geedaha xooggale jirridda weyn bixinaya wuxuu noqonayaa markaa shajar baa lagu magacaaba. Inta u badan macnaha habkaasaa la adeegsadaa. Waxaana u asala inuu nabaadka seka ka waajibayso nusuusta ee sharciga ahoo sunnaha iyo ijmaaca iyo kitaabka Qur'aanka inta ahba waxa weeyaan waa laga helayaa. Aayaadkii Qur'aanka iyo axaadiistii iyo ijmaacu intaasiba way ku guntameen. Haddaba waxyaalo badan baa la quutaa. Wax quudashadiisu waxa weeye waa wax daruuri ahoo la-aantii aan laba noolaan karaynin. Waxna waxa weeyaan wax tanacum iyo tafakuhan loo cuno de. Markaa qaybta wuxuu yidhi waxay sekadu ka waajibaysaa qaybta la yidhaahdo oo ay ku khaas tahay bilquuti, waa waxa la quuta xaalada ikhtiyaarka ee macnaha maqsuudkana ah, qofkana ay ku qoomi kartay, ku joogi karto, badankiisa uu ku taagnaan karo. Laakiin wakhtiyaalada kale ee daruuriyaadka waxa la cunaa ama iska dee tafahumka iyo tanacumka loo cunaa isaguse kama yeelanayo. Markaa waa shayga fitamiile ee in la cunahay tahay ee jidhka koriyo ee jidhku ku taagan yahay isaga cunitaankiisa. Markaa wuxuu noqonayaa waa raashimaadka xilliga la cuno markaa ikhtiyaadka daruuriyaadka weeye, oo ikhtiyaar daruuriya ayuu noqonaya. Waa cunto aan la-aanteed waxba qofkaani ka suuragelin weeyaan unu noolaan karayn. Kadib markaa laba jiha ayay ka imanayaan. Jiha waa xagga himaarta, jihana waxa weeyaan xagga zaraacada. Markaa waxaana weeye qaybtii wuxuu tilmaamay markaa himaarka oo wuxuu yidhi arrudabu wey iyo walcinabu. Haba ka sokeeyaan tamar ahaan iyo taya ahaanta dee xintada iyo shaciirka oo haba ka sokeeyaan, laakiin waa lagu noolaan karaa. Oo rudabka waa intayna bislaan bahasho oo balxidaa u horeyso, xagga hore biqilka xagga hore soo yar bay bislaanaysa, haddana rudabkaa ku xigaya, markaa kadibna tamriga ayay noqon doontaa aakhirka dambe. Cinabkuna waa waxa weeyaan intaa uu isnaba martabada rudabka oo kale ayuu taagan yahay, kolka dambe zabiib iyo waxaasuu noqonaya, magacaa kale ayuu gudbaya uu bislaaday. Intaabana Nebiga calayh salaatu wasalaam ee tilmaamay oo yidhi waxyaalaha sekada waxaa ka qaadin ilaa afar shay mooyane. Waxa weeyaan Waa xintada, waa shaciirta iyo xintada, labadaas waa xagga saraacada. Maxaan ku dhahaa, thamarka iyo cinabka, afartaa buu nebigu alayh salatu wasalaam tilmaamay inay markaa sekada aan wax kale laga qaadayn afartaa mooyaane. Waaya, xadiidka kalea sii caddeeyo, haddana wuxuu inoo sii tilmaamay dabadeed waxay samayda iyo waxaa iyo meelaha xididadii waxaa ku cabinayna cushriga laga qaadayo, waxa weeyaan wixii kalena nus laga qaadayo. Kol haddaynu nusuustoodii iyo xadiisteedii iyo kala fahanay markaa qaybtii quudkii daruuriga ahaa iyo wixii kale tanacumka iyo tafawga ah, bas markaa matnigaynu iska wadanayna. Takhtasu hadda waxay ku khaas tahay bilquut waxa la yidhaha, wahuwa min athimaar, xagga midhaha kolkaad eegto, arutabu rutabka oo qaybtaa timirteen weli bislaana iyo walcinabu weeye. Wa min alxabina alxinta washaciir. Midka markaa xintada iyo shaciirku kolka waxay isku cillo noqdaan baa xukumkan yeelanaya, oo ah ikhtiyaadnimada iyo idikhaarnimada. Intaasunbaa usoo raaci doonto insha Allahu cilalkooda iyo habka ay isku raacraacayaan. Dee waxay xukumkooda ballaadhan wuxuu yaallaa kitaabulbeyc, insha Allahu xaggaasaynu insha Allah ku heli doonaa. Laakiin waxa la mid noqonaya waxay cil ahaan iskaga mid noqdaan ee ah dee tayadan leh macnaa quudnimada ah. Wal aruusu markaa bariiska, wal cadasu baalkaa la yidhaahda, maxaan ku dhaha, digirta noocyadeeda kala duwan, iyo wasaa'iru lmuqtaad, wax kasta oo la quuto ikhtiyaaran xaalatu likhtiyaar, kaasi ayuu noqon doonaa markaa, oo kaasi ayay sekadu ka waajibaysaa. Wa fi lqadiim, qowlka qadiimka waxaa ku sugnaa oo macnaha qadiim waxaa ku sugan, tajibu way waajibaysaa fi saytuun, saytuunka ayay ka waajibaysaa, wasacfaraanna way ka waajibaysaa, walwarsina way ka waajibaysaa, walqurtubina way ka waajibaysaa, walcasalina way ka waajibaysaa. Waayahay, intaa hore saytuunka waxa la soo naqliyaa waa munqatic baa lagu sheegay, laakiin athar daciif oo Cabdillaahi ibnu Cumar inuu yidhi, siduu Bahayqigu warinayo, wa fi saytuun alcushr. Waaya, qodobkaasaa soo arooray, laakiin ma xujo badan ma laha, oo xadiidkan kale ee nebigu alayh salatu salaam afar mooyaane inaan wax kale laga qaadaynin oo inoogu tilmaamayba saxa oo de saxiixa oo macnaha xoog badan, markaa kaasaana la qaadanaya. Waana dee qowlkii qadiim oo meelihii la rajaxayena ma aha. Saytuunku waa qodob. Wasacfaraani walwarsi, sacfaraanka horta iga reebo, warsiga iyo qurdumka iyo casalkana waxay ka sheegaan Abibakar. Saddexdaana waxa laga sheegaa Abibakar inuu isna yidhi, macnaha waraaqaw qoray oo la arkay, iyada lafteedu ma xoog badna oo athar xoog badan ma ahe, waxoogay baa ku jira. Marka Imaamu Shaaficina wuxuu leeyahay inuu sugan yahay in kale arrinkaas iyo xadiidka iyo qisada atharka Abibakar laga warinayo alayle maan wuxuu leeyahay ma garanayo buu leeyahay arrintaas sugan tahay. Saa darteed waa athar daciifa. Dee kolleybana sheegitaanka ahaan iyo inay jiritaan ahaan unaad u ogaato mooyaane, hadda wax xukunaho inagaga xidhaniba ma jira. Markaa sacfaraanku markaa wuxuu qiyaas isna ku noqday warsiga. Saddexdan dambe ee warsiga iyo qurtumka iyo casalka waxa weeyaan waa qowlka Abibakar laga soo naqlinayo. Sida kalena imaam qadiimku haw qabade, sacfaraankuna warsigu qiyaas ku yahay, oo qiyaas wuxuu ku yahay, maxaan ku idhahdaa, warsiga. Sacfaraanka iyo warsigu kolley baalkaad ka eegaysaan, waa eeg waayadii hore dee kitaab luqa iyo balaayo iyo wuxuun baa la raadin jiro oo laisla rafaadi jiro, oo kitaabkan qaybta ashjaarta iyo waxaa in la eegay noqon jirtay. Iminka baalka yar baad ku qoriyo, labadani way isku egyihiin, oo sacfaraankaa ka yar xagga casaanka iyo guduudka uga yar badane, way isku egyihiin. Walidaalika buu iskaga qiyaas qaaday oo isku egaanshaha muuqaal dhawaanshaha dartii buu maqiis iyo maqiisu caley iskaga dhigay. Walqurtumina isna waa hab, waa shay caleentiisa waxiisu dooga tahay maraasaa weegaye. Casalkana waa ma garanaynaa isaga, laakiin halka ugu badanee xoogga ugu badanee haya qadiimku waa atharadaasuu cuskanaya iyo masaladaasuu hal qiyaasa. Haddaba wa nisaabuhu geela bahalkaa, maxaan ku dhahdaa, nabaadkaasi ee haynu xagga hore kusoo macnaha kusoo aragnay ee labada jiha ka kala imanaya, nisaabkiisu 5 awsuqin, waxa weeyaan 5 wusqi, 5 wusqi ayuu noqonaya. Wahiya 1600 ridlin Baqdaadi, waana 1600 oo rodol oo Baqdaadiya. Wa bidimishqiyina 300, 346 ridlan wa thuluthaani wey, waa 346 iyo rodol saddex meelood loo qaybiyey labadii, kaasuu noqonayaa markaasi. Weliba Imaamu Nawawi qultu alasaxu 342 wa 6 asbaaci ridlin, wuxuu leeyahy waa 342, oo halkan isagu 46-ka ka dhigay. Wuxuu leeyahay waxa weeyaan 42 iyo rodol loo qaybiye toddoba qaybood lix ka mid ah.
Maxaa yeelay buu yihi lianna alasaxa ana ridla Baqdaad 128 wey, iyuu macnaha kafad ahaan cishadaa 128 dirham wa arbacatu asbaaci dirhamin, iyo dirham toddoba meelood loo qaybiye afartii. Waqiila waxaa la yidhi bilaa asbaacinoo wuxuu noqonayaa markaa 29. Waqiila waxaa la yidhi 30 buu noqonayaa, weliba 30-kaasay in badan xoojinaya. Markaa kayfiyadaasubuu noqonayaa halkaa rodol ee macnaha u dhigmay intaa 130-ka uunbaad kolkaa takalena keenaysa, unbaad ku dhufan doontaa qaybtaa kale aad ugu dhufanaysaa, dabeed saasay 2000 iyo waxaasi ku soo baxaysaa. Almuhim iminka ardaal waaba laga guuray, ha ku noqona khamsatu awsuqa, waxa weeya shan ratirar bay culimadu odhan jireen, ama shan awrar. Waa shan awr oo awrkii weliba sida laba si kale kolkaan midkii wasqigii kastaaba waxa weeyaan 60 saac, 60 saac buu sidaa. 60-kaa unbaad shantan ku dhufanaysaa, waxay noqonaysaa sooma 300, soo saama 300 weeye. 300-daa sidii caadiga ahayd haddana haddaynu aan ardaashan iyo waxanba isku sii kalifin, wuxuu noqonayaa halkii saacba 2 kiilo iyo badh. Qaybta awsadkaan qaadan oo qayb waxay ka dhigaan 3 kiilo rubuc la'aana, qayb waxay ka dhigaan 2 kiilo iyo rubuc, laakiin ta mutawasidkaan iska qaadana oo aan qaadana amarkaa 2 kiilo iyo badh. Imisuu noqday markaa? 750 kiilo ayuu noqonayaa markaa intay sekadu kaga baxaysa. 750 kiilo ayuu markaa kusoo fadhiisanayaa. Waaya, xagga haddaynu u rogno markaa giraamyadana, halka kiilo, halka saac wuxuu noqonayaa 2400oo giraam. Intaa un dee ku dhufo 60-kii halkaasina iyadna xagga imika waxaa taagan inaad sida caadigeed kiilooyada soo saarto iyo inaad soo saarto giraamka mooyaane. Dee imika lagaba teg soo maa rodoladii iyo wixii imika dadkeena qoybteena wixii aniga malaha weyn miyo xa mooyaane qaybtayda kala garanba mayna. Ani laftaydu ma iyadoo wax lagu misa waa qof qofaan ku yar maqlay, maan soo gaadhinba. Waaya, kayfiyadaasuu noqonayaa markaa. Markaa wuxuu noqonayaa habkaasunbaad usoo saaraysaayo, waa shantaa mid weliba 60-ka sida markaa sidaa 300. 300-da haddaad inaad kiilooye soo saarta doonayso, labiyo badhun ku dhufo, labiyo bar. Haddaad doonayso inaad soo saarto kilogram ahaan, waxaan giraamyadu intay yihiinna dee labiyo waxaad ku dhufanaysaa uun 2400 ba halkii muxuu giraamba noqonaya. Halkaasi hawshiis 14,400 meelaha ayuu ku tegi doonaa markaa. Wa 600 ridlin baqdaadiya wa bidimashqiyi 346 ridlan iyo wa thuluthaani weeye. Qultu alasaxu wadaa sheekhu waxaa Nawawi dee reer Dimashqiya wuxuu leeyahay 342 wa sittatu asbaaci ridlin, rodol toddoba meelood loo qaybiyey lixdii weey. Lianna lasaxa ana ridla Baqdaad buu ihi 128 dirhama wey wa arbacatu asbaaci dirham, oo uu ka dhimay intii isagaa meesha waxaan keenay inay culayska. Waxaan horta iminka adduunyada warshadaha wax isku wada sarjaro, iswada leegeysiiyo, waxba isma dheerdheerdaan sooma. Berigaa hore habka loo sameeye, loo dubeeye ee dee la iskugu dhadhaweeye, siba inay isku leegaadaan macquul maayo, leanna wixii gacan ku samays buu ahaa. Mar kastaba in waxaan isgarab marmara ayaa iman jirtay, laakiin iminka dee lambar unbaa loogu taagaya soo maa, wixii isku nooc buu soo dareeraya halkaa. Laakiin iminka khilaafaadkan waxaa keenaya waxa weeye gobollada iyo macnaha iqliimyadoo kala duwanaa iyo waxoo gacan lagu samaynayay ayaa hawshan ay ka imanaysa markaa. Wayuctabar haddaba xillimaa haddaba la ictibaarinayaa ee sekadii in la bixiyahay tahay. Wayuctabar waxaa loo fiirin tamran, bahashii rudabka lagu lahaa waa inay soo gaadhaa tamri, heerkaa waa inay soo gaadhaa. Ow sabiiban, baalkii cinabka ahaa waa inuu soo gaadhaa sabiib weliba, waa oo dee midabkiisii iyo kalarhkiisii iyo wixii au qaataa. Waa goorma weliba? Waa inta tamara, waa hadduu midabkii uu ku timiroobayay gudagalay oo watazayababa aw sabiiboobate uu kalarhkaa dee casuusaa iyo noocyada ay ku bislaanaysa timirta iyo dee baalka waynu aragnay, nooca waa inay noqotaa. Xilligaa ayay sakadiisii iyo hawlihiisu taagan yihiin. Xataa markaa gebigiisu san yuna noqonba, kol hadduu aqlabi ahaan sida noqday, inta kale tabiicnimay ku asaxaysa oo dee wuxuu wax laga yaaba inuu marba wada bislayn, waa sin garanayna raashimadeena inuu wa ilaa fa rutaban wa cinaban. Hadduuna dee midabba samaynayn Uu noocaa un ahaanayo, dee sidaa uu baa lagu sakaynayaa markaasi, sidaa uu yahay uun baa lagu sakaynayaa. Inay markaa shantaa iyo inahaasi noqonaysana de waynu nusuusta waa ka qayb badanna hoosta idinku qorayo. Xadiidka saxiixa Muslim, laysa fi lxabi walaa tamri sadaqa xataa yabluqa khamsatu awsiq. Wakaa xadiidku muxuu cabiray? Tamri buu cabiray. Waayahay, kayfiyadaas ayuu noqonayaa markaa oo taa rutabka iyo cinabka un baanaan lagaga bixin haddii uu noocii tajfiifkii iyo midowowgii iyo wixii uu gudageli waayo markaasi. Walxabu firiduna musafan waa inay noqotaa markaa wixii zaraaca ah. Kan isaga dee wax weyn inuu midabkiisa qaataa, wixii zaraacadeennay noqotay soo ma musafan waa inay noqotaa kolka khamsatu awsuqa ay sekadu ka noqonayso min tibnihi, qashinkiisa iyo wixii kolka laga dhammaystiro waa inuu noqdaa khamsatu awsuq. Dee mid kalena ku darso oo tusaale ahaan kolkaad sakaatulfitrida bixinayno inaad ku dhufato bay noo iman doonaa insha Allahu ye 3 kiilo oo rubuc lah si ay baraa'atu dimadaada u xaqiiqowdo ayaa fiican. Kolkay sekadeennan beeraha caadigaa bixinaysana si aanay xagga hore ha usii tegina waxaad 2 kiilo ku dhufo markaa si halka eega 750-ka kiiloha u noqotay waxaa sekadu si ay u noqoto 600 oo adigu dee isa saar saa'idka si ay xaqiiqo u noqoto baraatu dimadaadu. Oo dee haddaa laakiin tiraa bahasha haleeyo 750kiiba ma gaadhin, waxa laga yaabaaba aqwaashan kale ee labada kiilo iyo waxoogayga yar ka dhigasaaba inay dee ku dhowdahay soo ma xaqiiqadii, saa darteed wax ku soo galaan. See markaa qaybtana labada kiilo ku dhufo 600 oo galaan meelaha ama lix, waxaan ujeeda 600 oo kiilo si ay markaa seka ahaantu waaya hawsheedu kaaga dhammaystiranto. Kolkaad adigu asbaxan kala bixinaysana 3 kiilooyo rubuc la iskaga bixi sakaatulfitridoo kale. Mar kastaba baraa'atu dimadaada ayaa xaqiiqoobaysa markaa. Walxabuna musafan min tibni waa inay tahay. Wama dukhira, haddaba wixii la kaydsado fii qishrihi, shay baa dee inta waynu aragnayo dee shay waa tan qalkaa laga saaraa isagiyo saafiyaa la waxeeya, qaybna macal kaydkiisa waxaa lagu sameeyaa isagoo macal daboolkiisa yar ku jiro, dabadeed sidaasuu dee haddii laga saaro u dhimanaya, xataa biqli maayo, tayadiisii raashinimiyo wixna way dhimanaysaa, baalkaa yar baa difaacu noqonaya. Haddaba wuxuu ku leeyahay waxaan qaybaha iminka uu ka hadlay musafanta uu ku sheegaya waa qaybta in laga saaro dhaqan iyo saxdu ay tahay iyo sida wanaagsan. Wuxuu ku leeyahay haddaba wama dukhira fii qishri, shayga macal xamakudiisa ama qashinkiisa lagu kaydiyaa ya kal arusi waa baalkaa ee muxuu beriiska oo kale, wal calas, calaska waxa weeye nooc min alxinta ah oo tusaale waa kan qaaliga ee inta u badan malaha xaggan ka Carabiya xabaa Sacuudiga meelahaas ka baxa, waa baalkan sarreenka la yidhaah. Sarreenka berigii sheekha iyo kitaabka uu noo akhriyayuu buu yidhi iyuu heeta cisho tilmaamayay moogtahay waxaan kolkaadan arag u cajab badan yahay. Wuxuu yidhi waxa la yidhi waa bahal yar yaroo kor u dhashuu yidhi, annaguna wada beeraley baanaynu moogtahay, waan ku qosalnay. Marka waa uu qabadinka uu ka dhaadheer yahay, qabadinka uu ka yar dhaadheer uuna ka tayo badan yahay, laakiin anwaac midab ahaan dee qabadinkun buu egyahay oo waxa weeye hawshiisu sidaasun bay noqonaysaa. Kal arusiga iyo walcalasi oo facasharatu awsuqin isaga weeye halkii ka kale uu ka ahaa khamsatu awsuqa, isagu waa inuu casharatul awsuq baa ii noqonaya. Marka cushrigiisun baana la bixinaya. Markaa awrku muxuu 10-ka awsqi dee laba ahaan baa markaa noqonaya sekadii, shani waa saafidii, shanna waa qashinkii, sidaasay noqonaysaa. Marka waxaad bixisana ina saa'idkuunbay noqono qashinkay qaabili, ina waxay qaabilaysaa baalkan maxaan ku dhaha saxda ah. Fa casharatu awsuqin ayuu noqonaya wax alla wixii dee qalkiisa lagu waxeeyo saasi noqonaya markaasi. Waayahay, kayfiyadaasi ayuu noqday markaa. Walaa yukamalu, la dhammaystiri maayo, jinsun bijinsi, jinsina jinsi laguma dhammaystiro. Oo waxay yidhahdaan mar kasta oo magacyadu iskhilaafaan ikhtalafa alxukm, xukumkuna uu iskhilaafaya. Haddaba si guud hortaan iskula fahana jinsiga. Jinsigu waxa weeye tusaale ahaan tamri iyo sabiib waa kala jinsi, tamri iyo sabiib waa kala jinsi, laakiin timirtii imisay noqonaysaa oo nooc, baalkeena garowgeenini imise nooc buu noqonayaa, maxaan ku dhaha geleydii imise nooc bay noqonaysaa, Markaa macnaha jinsigu waa magaca guud weeye, waa inay kala duwanaadaan, laakiin intuu magaca guud mideeyo gudaha hadday kala duwan yihiin way isa sakaynayaan, iyagu way isa sakaynayaan. Markaa wayudamu, muxuu yidhi, walaa yukamalu lama buuxinayo jinsuna bijinsin, wayudamu nawcu nooca waxa loo geeya ilaa nooci, oo dee waa bariiska noocyadiisii, daqiiqda qabadinka noocyadiisii, hawlihii noocahayd oo dhan maxaa la samaynaya? Waa in la isku geeya anwaacdiisa. Waaya wayukhriju waxaana la wayukhriju wuxuuna bixinayaa ninka musakigii min kullin midkii kastaba biqistihi xisaab ahaan. Dee waxaa laga yaabaa ka wanaagsani inuu boqolkiiba dee kolka boqolleyda lagu xisaabiyo 70 xisaabsan yahay, ka kalena 30-ka. Habkaa unbaa lagu kala geynayaa buu leeyahay, oo qaybtaa xisaab ahaan unbaa lagu kala saarayaa. Fa in casura hadduu adkaado in markaa mid walba qaybtiisa lasoo saaraana, akhraja alwasada, qaybta ka dhexdhexaadkaanbuu bixinaya. Oo dee timirtiiba soo intaasoo nocma, qabadigiisa intaasoo nocma, bariiskiisa intaasoo nocma, ka dhexe ka boodsii, marka ka dhexe uunbaa markaa laga qabanayaa. Mar kastabana wuxuu macnaha halka adu habka ayuu soconaya. Wayudamu calas, calaska waxa loo geynaya waa kii iminkaan sheegayne, ila alxintati liannahu nawcun minhaa. Waa magaca guud isku egaanshihiisa xagga tayada ikhtiyaadkunbuu kala fiican yahay, laakiin sida kale dee waa isku muuqaan inuu dee adu waa anwaacda raashimada intay isku egyihiin haddana ama kala tayo fiican amba kala yar buurbuuran, hababkaasuu noqonayaa markaasi. Kaa labada waa la isku daraya liannahu nawcu minhaa buuhi. Waa sult, bahasha sultida la yidhaha jinsun mustaqil weeyaan buuhi. Waqiila waxaaba la yidhi shaciirun, waqiila waxaa la yidhi xinta. Waxa weeye sultida waxaa la yidhaha shaciiru nebiy, haddii nebiga ay u nisbeeyeen fuqahada qaar ka midii mogtahay. Marka waxa weeye xagga muuqaalka iyo xagga waxay u eg tahay qabadinka xintada, xaggan kalena waxay uga eg tahay tayada iyo waxana dee baashan waxay uga eg tahay shaciirka. Walidaalika ba xaggan iyo xaggan loo leeyahay markaasi. Laakiin sida muctamadkii waa inay tahay jinsi mustaqila bay leeyihiin fuqahadu, inay jinsi mustaqila tahay ayay u badan tahay. Wasultu jinsu mustaqil, waqiila shaciir, waqiila xinta, saa weeye. Marka walaa yudamu lama geynaya buuhi thamaru caamin, sanad mudhihii, waa qaybtii xagga timirta iyo cinabkiiyo wa zarcu iyo sarcigiisa, ilaa aakhara, ilaa muxuu yidhi, ilaa caamin aakhara looma geynayo sanad kale. Waayahay, 12 bilood wixii baxay waxa weeyaan iyo ka 12 sanadkaa kala baxay, haduud kayd u haysato dee qayb baa sii taal baab naqdiga ay waxay noogu iman doonto lacag kale haddaad haysato, lacagta in la isku buuxbuuxinayo, amaa tan iyada la iskuma buuxbuuxinayo isaga. Oo waxa weeye sanadkaa hore halkiisaasuu fadhiyaya, sanadkaa dambe hadduu gaadhana sax, haddii uu gaadhi waayana dee ma gaadhin unbay noqonaysaa. Markaa walaa yudamu thamaru caamin wa zarcuhu ilaa caamin aakhara. Wayudamu waxaa loo geeyaa laakiin thamaru lcaam, sanadka timiraha baxay, bacduhu barhkii ilaa bacdin, zaraacaduna saasoo kale wixii sanadka gudihiisa isla baxaysna waa la isku geynayaa isagana. Waa in ikhtalafa haba iskhilaafo isgarab maro idraaku isa soo gaadhkiisu, oo kii hore oo go'ay ayuu ka kalena dee waxa weeyaan soo bilaabmay, ama isagoo kii horeba sii dabayaqoon weli la wada jarin buu ka kale soo gaadhay, noocuu doonaade. Waxa weyan kol hadday 12 bilood gudahood ku wada jiraan hayse sakeeyaan markaa. Waqiila waxaa la yidhi inطalaca athaani, ka labaad ubaxa hadduu soo rida bacda jadaadi lawali, kii hore intuu jaray, intii la jaray kadib iyo guyitaankiisii kadib, lam yudama la iskuma geynayo. Waa qaybtii ahayd maxaan ku dhahda thamarka, thamarka ayuu noqonayaa markaa. Waayahay, thamarka, masalada thamarka horta waa thamarkaas waa geedaha dee mar kolka la beero ay bislaadaan ee intaa laga guro haddana waa la sugayaa un isaga beeris dambe in laga yar shaqshaqeeyo mooyaane, beeris dambe iyo waxa iyo isagu ma laha thamarkan iyo waxani. Sidaa darteed mar wixii de xilli bislaanshaana uu leeyahay, markaa xilligaa sida saxda isaga waxa leeyahay xilligaa markuu uu ka dhammaado, hadduu dee biyaha iyo nimcada iyo carasan iyo cimilasan iyo waxyaalo uu sooba degdego layskuma darayaa laleeyahay isaga, leanna waa shay markuu mar go'a dee haddana mar labaadan la beerayno isagii uuna si kale oo lagu kala soco la garan maayo. Markaa waa in jadaadkiisa mar hadduu go'o mar labaadkana Mar mid kale laga soo qaadaa. Ee weliba masaladu waxay aad ugu fiican tahay yidhahdeen qaybtan saraacada 12 bileyda ahee, dee iyada kol hadday bislaato macal wixeedii waa la isla qubayaa, soo ma? Dib baa loo falayaa, dib baa loo beerayaa, soo ma? Sidaasaa ku fiican tahay bay yidhahdeen. Lam yudama waxa weeye markaa la isku geyn maayo. Wasarcaal caame, sanadka labadiisa raashinna yudama yadumaani, waxa weeye waa isku dulmayaanoo bimacnaa way isa sakaynayaan. Waladharu, weliba qowlka xooga badan le aqwaasha Imaamu Shaafici, ictibaaru wuquuci xasaadayhimaa, goyntoodu waa inay dhacdo markaa fii sana. Wakaa waa qaybtii guga hore, madaxii hore ayaad qayb ka waxaysay, qayb halkan dhaxay ka baxday, qayb xaggan dambay ka baxday. Wixii aakhirka kolkay isku soo wada go'aan, wixii waxaa la dhammaan isku xisaabi. Seke hadday noqdaanna bixi, hadday noqon waayana dhibaato male markaa. Laakiin intaad tii hore sii dhammaysatay, intaad sida dhaqankeenna iminka inaad inta yara u dambaysuni seke ma gaadhay oo sekadii ma gaadhin inaad tidhaa, qalad weeyi. Waa waxaan waa dhulkiiba barakada iyo balaada ka qaado, meesha masaakiintii baa ku xirabaaday, ma ogtahay? Waa muxuu yidhi wuquucu xasaadi maa fii sana, hal sana waa inay isla dhacaan buu ku leeyahay. Markaa wuxuu yidhi haddaba isla kol haddaan isla garanay wixii seka ka baxaysay oo hawshiisu sidaa nagaga dhammaatay, markaa wuxuu qadarkii la bixin lahaa ayaabuu halkana markaa ka gudagalo. Wuxuu yidhi wawaajibu maa shariba bilmatar, wixii madar ku cabay ee roob ku cabay oo curuuquhu baaba soo cabtayoo waxay ku soo cabtay biqurbihi, dhawaanshihiisa sababtiisa, minal maai, biyaha u dhow yihiin, oo min thamarina wa zarcin alcushru. Waxa weeye meeshii roob boo Ilaahay ku maasheeyey ilaa intuu bislaanayey, maaha xididadiisoo meel meelahan ku dhow buu de malaa webiyo marayo hoostaasoo geeda, khaasatan weliba geedaan dee adkaysiga leh, xididadoodii baa hoostaa maro, baalku halkaasuu ka baxay. Maahe waxaba siduu inoo tilmaami doono isaga laftiisa wuu soo wadaayo, meesha qanawaad yar ama laas biyo xidhaan yar baad samaysay oo ama tog meesha webi yar baa marayay ama buurtaaba biyo laga soo wixiyay, adu biyo ku marayaad xidhay, dabeedna mooskii waxbaa keenayba. Kuwa noocaas oo dhan ama xididka ku cabay ama roobka ku cabay, dhammaantood waa alcushri. Ileen waxa weeye kharashaad badani ma gelayaan. Markaa inaad biyo yar xidhaana waxayba ka mid tahay masaalixdii iyo dee nooca exyaha dhulka ayayba ka mid tahay. Markaasi wuxuu leeyahay min thamarin wa zarcin alcushru ba wamaa suqiya, wixii la waraabiyey binadxin, soo dhaamin. Maxaa lagu soo dhaamiyey? Awrtii, dameerihii, gaadiidkaasaa lagu soo dhaamiyey. Oo duulaabin iyaa lagu soo waraabiyey, markaa duulaab ayaa lagu soo waraabiyey. Oo waxa weeye maa yudiiru lxayawaan weeye, waxa xayawaanku wareejiyo. Waxaan male raggani ma arag ba, waa wada dhalinyare. Beri baan u daawasho tegnay, ma ogtahay, oo nis balaxan waxbaa wareejinayada lahayaad soo eegtaanoo waxaa la samaynaya ceelku ilaa 20 mitir buu hoos qodan yahay, waa la soo dhisay. Dabadeed halkan guradiisa qoryahaasaa loo gudbayaa, la gelinaya wax canjalad la lahaayo wareegayso, fudaydinaysa wareejinta, wareejintay fudaydinaysaa. Waxaan isla garanaynaa odayaasha. Dabadeed waxa weeyaan bahal weyn oo dee ku dhowba, maxaan ku idhahdaa, laba jaraykaan qiyaastii qaadayso oo labada hareerood laga soo geliyey oo waadaan ah baa markaa xadhkaha, xadhkaan dhaadheer hareera laga xidhaya. Markuu soo buuxsamo hoosna waa loo yar dhaadhicinayaa shaygan, oo inta ceelka kor loo yar qaada geerkiisa baa la foorinaya, intana marayana waa la sibdhinayaa. Dabadeed biyaha halkaa ku dhacaya, biyuhu waxay markaa ku yaacayaan meeshaasoo gaadiidkii waad eryaysaa, marka hore waad ku dhaweynaysaa udeed bahashu hoos ugu dhacaysa ee canjaladu, bahashan waadaantu kolkay hoos ugu dhaadhacaysa, gaadiidkii waad ku dhaweynaysaa. Markaa dee cabirkii waad la qabsatay, asnaa way buuxsameen unbaa meesha hoos u foorarta baalkeed eryaysaa. Muxuu soo jiidayaa? Dee laba jaraykaan biyo ka badan buu soo riixayo, dee hasii luudo, hasii luudo, baashanna way ka qayb qaadanaysaa, way fudaydinaysaa, way fudaydinaysaa, way fudaydinaysaa. Markay dee halkana hoosteedii loo sallaxo, loo diyaariyo, biyo halkan bac ku odhanayaanoo daadka halkaa ka yaacaya. De waa wareejinta shayga lagu wareejinayo markaasi. Waayahay, taasi iminka lagaba tegaya jiniya wuxuun baad odhanaya waxaa dee, laakiin macnaha jiritaankeedu baan cabirayaa. Iminka waxaan kale meejinaa lagu waraabiyo baad odhanaya. Oo duulaa nisfuhu baa laga doonayaa, cushurka nuski. Wixii Meesha cushriga ee awal guyi jirtay u kala bar. Markaa kala bar waxa weeye waayahay. Xadiidkana nebiga alayh salatu slam noo tilmaamay oo yidhi: fiimaa saqat isamaa walcuyuun aw kaana cathariyan alcushr, wa fiimaa suqiya binadxi nisfu lcushr. Xadiidka saxiixa Bukhaariya Muslim ee Nise iyo ku sugan kuwaasi asaasu ahaa. Markaa walqanawaat waxa yaree laasabaareedadu waa meelahan yareeda adu biyo xidheennada undha dee iyo webiyaashan lasoo jebinayay iyo waxaa u nidaamyadaa weeye. Kalmadari buu isagu la mid yaho, dee ixyaa dhulka ayuuba isagu ka mid noqonayaa. Kalmadari oo waa cushriga isagu cala saxiix. Wamaa suqiya bihimaa, labadiiba wixii lagu waraabiyey, ya sawaaun isku mid, halaathatu arbaacihi, afar meeloodow saddex baa la bixinaya. Cushurkii afar meelood u qaybi saddex, horta nus isaga ilowba ilaa waad bixinaysaa, ka kalena thuluth baad ka sii bixinaysaa. Dabeed maxay isku noqonayaan? Halaathatu arbaac. Afar marka loo qaybiyey saddex baa masaakiinta la siinaya, markaa wax yar baa ka hadhaya. Markaa fain qalaba axaduhumaa, mid ka mid hadduu qaalib noqdo, fa fii qowlin yuctabaru huwa, aqlabiyadda la iska qaadanoo kaa hadduu roobku batay waar masaakiinta waxeeda waxba ha ka jarin dheh. Waraabintu hadday badatayna wax weeyaan nuska unbaa la bixinayaa, waxba yaan macnaha la xisaabin buu u jeedaa. Macnaha qowlka imaamku wuxuu yidhi: wa fii qowlin yuctabaru, waa la fiirin, huwa kaa qaalibkaa, waladharu yuqasatu, waar ha la qaybiyuu leeyahayo. Dee hadday markaa biyo waraabintu batana wax yar baa ka hadhi, hadday dee wax oo roobku ku bato, hadday xagga la badatana xisaabta dee ha loo raaca mid walba qaabkeeda. Sidaas ayuu noqonayaa. Markaa tusaale ahaan kolka la cabiro oo roobkii tusaale ahaan 6 bilood ka soo qaad, afar buu cabay oo afar baa madarkii lagu waraabiyey, labadii dambeeyena waxaan kalaa lagu sameeyey, maxaa waajibi doona? Khamsatu asdaas alcushri saasuu noqonaya. Markaa uu idin yar qabanaya, wuu fudud yahay. Markaa wal adhaaru yuqasad, kayfiyadaasuu noqonaya biictibaari cayshi zarci. Muxuu yidhi markaa? Waladharu yuqasad, waa la qaybinaya biictibaari cayshi zarci, sarca markaasi noloshiisa iyo wanamaa'ihi, oo dee intii ugu badnayd korintiisa iyo noloshiisu ma biyaha roobkay ahayd mise tan kale ahayd? Markaa kolba midkay noqotaa loo raacayaayo xisaabta haddii waa lagu jejebinaya oo dhib mala taasi. Waqiila bicadadi saqyaad, inta la waraabiyey iyo intuu cabitaanka tirooyinkiisa, taasi way yar adkaanaysaa oo iska qiile waayo. Laakiin sida hore saxda ah in namaha ee sarciga iyo cayshkiisa yaa la ictibaarinaya waaya. Watajibu, haddaba way waajibaysaa, bibuduwi salaaxi thamari, mudhaha wanaagiisa muuqashadiisa, iyo washtidaadilxabbi, mid firidaa adkaanaysa oo dee wixii firileyda raasaraacooyinkaa weeye, midna xilligii cunitaankiisa iyo salaaxiisa ayaa markaa muuqanaya. Mid walbana qaabkiisaasunbaa loo raacayaa, mid walbana qaabkiisaasi uunbaa loo raacayaa. Watajibu bibuduwi salaaxi thamar waishtidaadi alxabbi, labadaasi ayay kuwa xilligaasaa markaa ay noqonaysaa in la bixiyo. Waysana waxaa kaloo la sunaynaya oo aada u fiican kharsu thamari, thamarka in la gimido ama la qiyaaso, idaa badaa markuu muuqdo salaaxuhu salaaxiisu calaa maalikihiibaa lagu dul cabirayaa oo lagu dul qiyaasayaa, oo markaa waxa weeye habkaasuu noqonaya. Marka maxaa yeelay nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu amray in cinabka lasoo kharsi lagu soo sameeyo, sida loo maxaan ku dhahda loogu qiyaasayo ee loo soo kharsiyayo nakhliga. Sekadaas laakiin goormaa la qaadaya? Xilliga ay zabiibka noqoto, kan kalena u tamriga noqdaa la qaadaya. Waxaa la ilaalinayaa xuquuqda markaa masaakiinta. Wayusanu kharsu thamar idaa badaa salaaxuhu calaa maalikihi ayaa lagu dul waxa weeyaan samaynayaa, oo nebiga calayh salatu salaam amray markaasi in kharsigaa lasoo sameeyo. Waayahay, kayfiyada ayuu noqonayaa markaa. Walmashhuuru, qowlka mashhuurkii waxa weeye ee xoogga badan leh, idkhaalu jamiicihi, thamarka dhammaantii gelitaankiisa, filkharsi in la gelinayo. Marka waxba lagama tegayo ee dhammaantii waxa lagu xeraynaya kharsigaasi. Wa annahu yakfii khaarisun, hal khaarisaana ku filan markaasi, hal shaksiya ayaa ku, leanna waxan waa ijtihaadi. Maadaama uu ijtihaad yahayna, ijtihaadka masaa'ilka ama masaa'ilka ijtihaadaadka cadad looma shardiyo, cadad ijtihaadka looma shardiye. Nin qura oo shuruuddii ijtihaadnimada dhammaystay haddii la helo, kelidii buu fadwada ku filan yahay. Waayahay, kayfiyadaasi ayuu noqonayaa markaa. Waxaa le markaasi mashhuurka muqaabilkiisa oo qowl qadiim ah iyo qowl jadiidi waxay leeyihiin waxooga yar ha looga tegee Maalik.
Oo kharsiga yaan lagaga darin hal geed oo timira iyo ilaa laba adugu xoogay, waayo isagu au hadhow toole ama carruurtiisu ha u yar cuncunto, amba dad baa dee beerta meeshan baxday iyo wax soo hungurayn doonee, wixiiba meel baa lagu shubay wasaaradda ayaan la odhanine, isagu intan gacanfidis iyo dee madaxnimo yar ha ka dhigtee, ya war xoogay ha loo dhaafuu leeyihi, xoogay ha loo dhaafo ayay leeyihiin. Markaa waa qowl qadiimka ah iyo qowl jadiidka aba ay leeyihin in yar ha loo dhaafo waay. Laakiin wuxuu ku yidhi mashhuurka oo markaa dee muqaabilkiisii qowlkii muqaabilkiisi iyo qowl khafi oon ictibaar badan lahayn markaasi. Waayahay, kayfiyadaasi ayuu noqonayaa. Markaa dhammaan waa la gimidayaa buui, waa lagu wada xisaabinayaa meesha. Waanahu yakfii khaarisun, hal khaarisaana ku filan markaasi. Waayahay, qolan waxay leeyihiin oo kale walmashhuuru anahu yakfii khaarisun, sooma muqaabilkiisa wuxuu leeyahay war meeshan waa nooc waxa soo gelayo taqwiim ah, maadaama nooc qiimayni ay soo gelayso qof quri kuma filnuu leeyahay. Waa de waanahu walmashhuuru anahu yakfii khaarisun, maxaa yahay muqaabilkiisa? Waa in la helaa laba qof uu leeyahay. Waayahay, kayfiyadaasuna wa shartuhu, qofkaa khaariskaa shardigiisuna alcadaala looga ayaa loogama maarmaana, inuu cadaalo leeyahay ayaa loogama maarmaana. Waaya, weliba cadaaladaasina waa inay noqoto markaasi cadaala tii ahayd, maxaan ku idhahdaa, cadaaladdii ha saxdayd ee dee dhowrka shardina lahaan jirtay. Wakada alxuriyatu wadukuura ayaa loo shardiyaa fil asaxi. Waayahay, kayfiyadaas ayuu noqday markaa. Waayahay, kayfiyada ayuu noqonayaa. Waayahay, kayfiyadaas ayuu wa sharduhu alcadaala sax, wakada alxuriyatu wadukuuratu fi lasax. Waa maxaa yeelay waa wilaayo, waxaana kol hadduu wilaaye iyo maamul iyo talo yahay, qof kamaala oo kaamilnimadiisu dhammaystiran tahay baa munaasab ku ah. Ee qofkii dumarka ahaa iyo addoonkii wilaayadiisu ma dhammaystirna. Dee meelaha kitaabulqadaa iyo inoogu iman doonana dee in macnaha unu addoonka iyo hawshaas unu gelaynba baa inoogu iman doonta. Saa darteed wuxuu leeyahay maadaama ay wilaayo tahay, waxa weeyaan waa in qofku cadaalo yahay oo weliba cadlu shahaada ah. Ha sida uu dhigaya markaa oo cadlu shahaada iyo cadlu riwaaya maaha, inkastoo qaar ku arkayay sowaasha waxaa looga jeeda cadlu riwaaya iyagoo leh. Wakada alxuriyatu wadukuurata fi lasaxi. Faidaa kharasa, haddaba markuu qiyaasa ee qiyaastii dhigo, fal adharu waxa weeye qowlka adharka ee aqwaasha Imaamu Shaafici ana xaqa alfuqaraa, fuqarada nasiibkeedii iyo xaqeedii, yanqadicu wuxuu ka go'ay, uu ka guuray, min cayni thamar, halkii bustaankii waa uu ka guuray. Wayasiir wuxuu noqonayaa fii dimati lmaaliki, ninka maaliga ee beertale ayuu markaa dimadiisa iyuu fuulayaa markaasi. Waayahay, wuxuu yidhi wayasiir waxaa noqonaysa fii dimati lmaaliki altamru wazabiibu liyukhrijahumaa, inuu bixiyo bacda jafaafihi. Weliba waxa saa habkaasi ayuu noqonayaa, halkaasuu u guurayaa oo baashi xaggaasi ayay hawshii u kacday. Laakiin wayushtaratu, waxa loo shardiyay, altasriixu, caddayn la caddeeyo, bitadmiinihi, damaana qaadsiintiisa. Waa in la yidhaahdo waxaasi ya beertu iminka intaasay noqonaysaa, waxaana ka gu'i doonaa waa intaa, damaanadaada waa inay saarnaataa ood adigu magdhowgeeda hadhow toole iyo qorshaheedoo dhammaystiran waa inaad qaataa. Iyo wa qabuuli lmaalik, maaliguna waa inuu aqbalaa damaanada, waa inuu aqbalaa. Waayahay, kayfiyadaasi waa iyo ay noqonaysaa markaa oo labada ninkana waa inuu damaanad qaadsiiyaa, kan kalena waa inuu aqbalaa. Markaasay xaqii fuqaradu guuray una guuray dimatul muzaki ama dimatulmaalik ayay markaa bahashii u guurtay. Dabeed uu iskaga tasarufi karaa hadduu doonaha wada iibiyo, siduu doonaha yidhaahdo. Hadhow toole kolkay gaadho xilligeedii waxaa la samaynayaa un in la yidhaha intaasaa lagaa rabaaye, soo daa sheekho, intaasoo hantiya ayaa lagaa rabaa. Waqabul maalik cala almadhabi, saas ayuu noqonaya markaa. Waqiila waxaaba le yanqatic wuxuu ku go'ayaa binafsi alkharsi, sidaada loo xisaabiye ee la yidhaha intaasaa ka go'aysa, tadmiin iyo qabuul iyo waxanba uma baahnuu leeyahay.
Laakiin sida saxda waa sidaa hore weeye. Faidaa damina, haddaba markuu damaanad qaaday, uu yidhaahda hawshaa waan aqbalay, xaq baad ku adintay, jaasa tasarufuhu, waa bannaan yahay, fii jamiici lmakhruus, alla wixii la xisaabiyey ee la gimiday waa inuu dhammaantood tasarufkiisu waa bannaan yahay. Baycan buu ugu tasarufi karaa, wagayrahu, iyo si kalaba oo cidow siiyaba. Waayo, hawshaasi hawl dhan bay noqotay. Warkaasi wuu soo xidhmay markaasi. Halkaa damaanad qaadsiintiisu uu ku leeyahay masaladaa hore ilowba ilaa isagaa la damaanad qaadsiinayaa. Hadduu wixii dhinto labun buu noqon: inuu tafriid jira iyo xadgudub, iyo inuu xadgudub la'aan wixii dhintay. Hadduu xadgudub la'aan dhintay, waxba lagu yeelan maayo, oo damaanad qaadkiisani ilowba ilaa si kastay wax u dhacaan inuu damaanadiisa tahay maaha, waa wixii gaboodfal ah. Laakiin wixii hadduu noqdo waxaan gaboodfal ahayn oo dee daad baabu Alla u keeno, isagiiba intiisii wuu raacay ama dabbaabuu raacay, dee waadigii damaanad qaadee keenun miyaa la odhanaya tiisiiba u waaya? Maya. Waxa weeyaan wixii xaqdarro ah ee dhaca ayuu iyo tasarufaadkiisa iyo hawlihiisa hadduu isagu danihiisa ku qabsado baa laga rabaa. Marka masalada xaggaasi intaasaan kaga yar noqday. Markaa waayahay, baycan wagayrahu. Walow iddacaa, haddaba hadduu sheegto halaaka almakhruus, waar wuxuu yidhi, waar wixilla wixii la gimiday ee la qiyaasay ee halkan la hawsheeda la galay waa halaagsamay buu yidhi, bisababi khafiyin buuna inoo sheegay, sabab khafiya oo aan dadku wada ogaan karin, oo daahirin buu inoo sheegay, shay la wada og yahay kaasoo curifa la og yahay. Sudiqa biyamiinihi, dhaartiisa lagu wuxuu yidhi, waar wixiiba meeshii waa la meeshii aan alaabta dee raashinka dhigayba xalaybaa wixiiba waa xalay baa la daabalo, warkiisii wuu dhammaaday. Ya waa sabab khafiya. Been iyo run inuu sheegaya labadaba waa ixtimaal, sow maha? Dabeed waxa leenu kaalay, bismillah, inaad hawshaasi tuug wixiiba qaatay bisinka u qaba. Ama wuxuu sheegayba sabab Daahir oo wuxuu yidhiba, waar meeshiiba ayax baa lagu sii daayey, maahe waxaa lagu sii daayey daad baa qaaday, maahe waddankiiba waa gubtay buu yidhi. Ya waana sabab ummaddu wada og tahay oo waa daahiro, waa arrin dee waaqiciyahoo dhacday. Kolkaana sudiqa biyamiini, maxaa dhaartan keenay? Waxa keenay dhaarta waxaa laga yaabaa meel musiiba ka dhacday inay intii isuma badbaaday, oo de waynagan iminka si fiican u aragnayoo waxaad arkaysaa meel gubato, ninkii nin le intiisii Ilaahay u badbaadiyey, soo maa, oo hadda dhan walba bahalkii ka maray. Sidaa darteed tuhmaadda noocaasay jirtaa lagu tuhmad saaraya bahashan. Dee bahashan la xejecliyo waxna waa khatar ba og tahay, yemiintiisaa lagu samayn. Fain lam yucraf daahira, waar Daahir baa haddan wax dhacayba, wuxuu ku yidhi daad baa qaaday magaaladeennan iyo beeraana, maba ogin sanadka daad ku dhacay iyo dab ku dhacay toona, wax sababahoo daahira oon ognahay maba jiraba. Ya bibayina tuuliba bibayina, bal horta waxa laleeyahay soo caddee sababkanaad sheegayso, leanna waxani wax qarsoomi kara ma waa wax ummadda wada arki karta oo markhaati keenitaankiisu aad buu u fudud yahay, soo ma? Waar waxaa laleeyahay bayina ku keen horta cala saxiix, kadibna halkaa lagaga hadhi maayo. Kol hadduu sababkii bayinadiisii keenay, haddana waxa sii suuragalay inuu u qarsoomay, sooma Ilaahay u badbaadiyey. Muxuu leeyahay markaa? Uma yusadaqu biyamiini fi lhalaaki bihi, halkaasuu warkiisaasi ku xidhmay. Markaa walow idcaa, hadduu sheegto xayfal khaarisi, ninkii wax qiyaasayey ee hawshan loo soo diray inuu xadgudub ku sameeyey badheedh ah, ya bahal badheedh uu ila badheedhay buu yidhi, ninkaasi nin caadila ma ahayne, wicel khatar ah ayaa la iisoo diray. Wuxuu yidhi wixiiba waxaan layguba lahayn buu markaa meeshii keenay. Ow qaladahu buu iyuu qirto, waniyo nin fiican buu ahaa, laakiin qalad baa ka dhacay buu yidhi, xisaab qaldan buu isku dhufsaday, bimaa yabcudu, wax fog oon dee macquul ahayn inuu ku qaldami kara. Dee nin waxaan khibrad ulo aqoon u lihi waxaanu kuba qaldami karin buu sheego, intaasoo shay baa igu zaa'id uu yidhi, macquulna ma aha. Ya wixii rubuceed, wixii laga doonayay rubuceed buu qaldamuu yidhi, ama khumus ama dee thuludkeed buu qaldamuu yidhi. Waa waxaan macquul ahayn inuu wax yaroo fudud qaldamaa waa laga yaabaa, laakiin wax caqliga ka fog amba xadgudub buu ereygaa xadgudubkaa sidiisa isaga waa la hakinaya, lagama aqbalaya. Laakiin haddii uu yidhaahdo qalad buu sameeyey, qaladkii labaa loo kala qaadaya: ma wax macquula mise waa waxaan macquul? Waa waxaan macquulahayn, soo ma? Kaanaa ka dhegaysan, lam yuqbal. Oo bimuxtamali, wax la suuragashan karo oo dee iska suuragalo qaladka ila xisaabaad kolkay cabir guud tahay, ama uu yar badin karaa ama hoos buu uga yar dhici karaa, qubila fil asaxi, qowlka sixada badan leh waa la aqbalayaa. Waayahay, kayfiyadaasi ayuu noqday markaa.
Baabu sakaatu naqdi, naqdiga sakadiisii ayuu baabu yahay. Markaasi naqdigan waa dahabka iyo fidlada horta u asal ah. Inta guud si yaro dhib yar bayn insha Allah isku saaraya. Naqdigan waxa u asala waa dahab iyo fildo. Dahab iyo fildo ayaa cilalkeeda iyo habka la iskugu cilalka u badan ee axkaamtani wuxuu dhex yaallaa insha Allahu beeca laakiin horta labadan baa u asala. Qarnigii shanaad meelaha xilligaasay soo bilaabantay waxa fuluusta la yidhaahdaa, oo kolkuu islaamkii aada u farabatay ee dee hawlihiisii iyo wixii soo yaree dee lacagtiina yaraatay baa markaa lacagtan la sameeyey fuluusta ah oo macdan laga sameeyey aan labadan ahayn dee. Dabadeed mudda ayay fuqahadu aada ugu buuqeen inuu waxani seke leeyahay iyo inaanu seke leeyahin, waxani lacagba maaha la yidhi iyo waa lacag, halkiibay buuxinayaan. Cilladda laysku hayaana waa laba qodob. Kolkaad eegto waa bartii lacagahay buuxinayaan oo ah inay noqdeen shayaasha in lagu qiimeeyo, mutlafaadkana lagu magdhabo. Halkaa kolkaad eegto waxaa sax soo noqday inay bartii buuxiyeen, waa qodobkaas. Haddii naqdiyanimadooda la eegana dee lacag maaha, kolkaad eegtana lacag maaha. Kadib kolkii aakhirkii waxay fuqahadii la iskula gabagaboysay hawshii waxay ku dhammaatay in wixii la mariyey lacagnimo. Kadibna waxaa jiri jirtay matalan tusaale ahaan haddaan soo dhaweeyo, nin baa dee lacagaha iyo waxaan waa la qaadan jiray soo ma. Waxa dhici waxa markaa dabeed waxa dhacay nin tusaale ahaan Wajaalo jooga u baahday inuu ka soo iibsada Hargeysa alaab, lacag inuu sii qaatay noqotay soo ma. Nin isna ka imanaya tusaale ahaan oo Hargeysa isna halkan wax ka doonaya tusaale ahaan, isna inuu lacag soo qaatay noqotay soo ma. Dabeed labadaa culays haddana si loo fudaydiyaa, kan halkan wax ka doonaya lacagtiisii Hargeysa tusaale ahaan taallay buu waraaq u qorayey. Dabeed wuxuu lahaa lacagtii halkaas, isna lacagtii halkanuu kala hadhay. Hawshaasay haddana waxoogay hawsha waraaq tii unbaa laynagu lacageeyey, haddana waraaqdii lafteedunbaa lacag laga dhigay. Tiibaa iyadna muddo imika lagu wareeray, iyadna aakhirkan imika waxay iska noqotay inay noqotay dee halkii ay martay lacagaha, inay iyadna halkii lacagaha martay ayay iska noqotay inahaasi. Dabadeed markaa ciladoodu oo qodobka ugu weyna waa inay hesho nidaam fulin ah iyo dee wax markaa oo dee awood fulisa hesho. Haddii kale ilan lacag noqon mayso imika haddii ama ta la bedelo ama dee saldanad fulisa ayna jirin ma la iskaga yaacayno, waa in saldanad waxaan fulisa la helaa. Inahaasun bay u sharshardiyaan. Marka wuxuu ku leeyahay nisaabu lfida, fidada nisaabkeedu 200 dirhamin, waa 200 oo dirham. Wadahabu dahabkuna 20 mithqaalan, waa 20 mithqaal oo biwasni maka. Wa sakaatuhumaana rubcu lcushri. Lacagtii markaa fidada sekadu waxay kaga go'daa 200 oo dirham. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu tilmaamay inaanay wixii ka yar 5 wiqiyadood, fiima duuna 5 awaaqin min alwariq oo min wariqin la inayna sadaqa iyo lagu lahayn xadiidka macnihiisii. Dabadeed halkii wariqna 40 buu u dhigmaa, oo 40 buu u dhigmayaa, 40 dirham. 40kii dirham markaad ku dhufato shan, 200 baa kuu soo baxaya. Sidaasay markaa noqonaysaa. Labadaa boqolna waxaa ka gu'i doona rubcul cushri, meesha tobnaad rubuceed baa ka baxaya. Xagga kalena xadiidkii Abu Daa'uud iyo khayr warinayeene Cali ibn Abi Taalib laga warinaya muxuu ahaa isaguna xagga diinaarka kolkii laga hadlayay inuu yidhi saka laguma shay saarani ma jira, macnaha shayga ka yar 20 diinaar. 20ka diinaarna waxaa laga goynayaa nisfu diinaar amba rubcul cushriga ama nisfulmithqaal. Inta waxay isla imanayaan nisfu diinaar. Habka haddaba keliya ugu dhowina waxa weeye lacagaha, waxa labadan lacagood waxa haddana sii aslata dahabka ah. Taa dahabkii maadaama ay sii asal tahay waxay noqonaysaa kolka iminka waxyaalahan kale ee dahabyadan iyo habkan giraamadan afar iyo waxoogay u noqonayaa. Haddana adu aakhirka ilaa 90 giraam ilaa iyo 80 ilaa shan iyo adu meesha awsadkay ka qaateen oo ah 85 giraam marka uu noqdo waxani ayo 20kan diinaar ee dahab ahaanta iminka waxay noqonayaan 85 giraam. 85 giraam kolkuu waxaad haysataa noqdo.
Hantidaad haysataa markay noqoto waa 60 meelahaas yaad ku dhufanaysaa, waa 5,000 iyo waxoogay buu noqonaya. Aduu $5,000 meelaha kolkay hantidu gaadho baa sekadan laga bixinayaa. Oy lacagtanina iminka haddaad iyada sideedan haysatana sanaad kaga bixin, haddii kalena lacagnimadan meesheedii buuxisay bedel, waxay noqonaysaa markaa inaad ka bixiso rubucul cushriga oo dabadeedna u dhigma 85 gram. Imis ugu bedelmaya intaa lacagtaad haysatan baad barbar dhigaysaa 85-ka markaa kasii daa. Waayo rubcul cushri baa markaa baxaya. Walaa shaya fi lmaqshuush xataa yabluqa khaalisu nisaaban, ilaahu gaadho, kaasina isna saasuu noqonaya. Walow ikhtalada, hadduu isku darsamo, inaa-un weel oo minhumaa labadaa laga sameeyey, fidiyo wax laga wada sameeyey iyo maxaan ku dhaha baashaa fidadaa iyo baarka diinaarkaa laga wada sameeyey, wajahila aktharahumaa, labada koodii badnaana waa la garan waaye, sakal akthara, waa ka sakaynayaa labada ka badan, dahaban wa fida, fidada halka taan malayna, dahaban ow fida iyo wa fidaba aktharka ayuu kaga sakaynayaa markaa. Oo akthar maxaa la odhanayaa? Tusaalehaan 70% dahab ku qadar, ama tusaalehaan 600 ba waxaan lagu qadarayba, 600 waxaad qadaraysaa isagii ku ah lix dahab ku ah, dahabnimo kaga bixi. Haddana xagga kala maray ile labadii baa ka jira sooma, 600 isagoo fidla ku ah wixii ka go'ayay labada inood saasaad beri ku noqonaysaa. Markaa waxaa lagu sakaynayaa zaka alakthara dahaban ow fida iyo wa fida ow mayaza. Hadduuna dee labadaa aboodi kara inuu dee baasha ku adag tahay, ha kala farfadho baasha, diba loo dhaldhalaaliyo dee. Wayusakaa, waa la sakaynayaa, almuxaramu, shayga la xaaraam yeelay, oo min xuliyin iyo wakayrihiba. Baashaasi waa ijmaac ahaan, waxa weeyaan waa xaaraanta, teeda xaaraamta iyo teeda karaahada aba waxay noqonaysaa in laga sakeeye. Markaa ta muxaramkii waa maxay? Waa inuu nin baa ugu talagalay inuu waxaan isagu isticmaalo dee, ama dhaga ha noqoto, ama luga ha noqoto, ama gacmo ha noqoto, nin baa qorshihiisu ah. Amba hadday doonto makruuh baa noqoto, dee meel weyn baa kab lagaga sameeyey baashii, ama fidadii, ama fidadii baa meel weyn lagaga kabay, ama meel yaroo naqanoo quruxa lagaga kabay, kolkaana ha laga sakeeye iyadana. Wayusaka almuxaramu min xuliyin wakayrihi lalmubaaxu fi ladhar, qowlka adharka ah. Laakiin mubaaxaadka oo caddee laba siyood buu mubaaxaadku ku imanaya: inay dee talagalkooduba dumar yahay iyo inuu ninku haba ka shaqaysto, haba kirkireeye, dee u diyaariyey, uu ka ganacsanayo, dee waxa weeyaan ciddii loogu talagalay oo ay u banaysay shareecadu inuu markaa la siin oo uu doonayo inuu ka kireeyo. Labadaa jihaba mubaax bay ka noqonaysaa markaa. Laakiin nusuustu sidani waa sideen madhabka adharka, weliba khilaafka jiran xooggiisa aad dareemayso, laakiin nusuustu waxay u badan tahay in macalkaa la sakaynayo, in macalkaa mubaaxa laftiisa laga sakaynayo ayay u badan tahay. Fa min almuxarami haddaba waxaa ka mid ah alinaau, weelkii, wasiwaar, wixii macnaha dhundhunka iyo jintiya waxa lagu xidhanaya, walkhalkhaalu, khalkhaalki oo kay lugaha gashanayeen oo lilubsi rajuli sugnaaday, ninku isagu diyaarsaday weeye, waa xaaraan bay noqonaysaa markaa ka sakeeye noqonaysaa. Falow ittakhada siwaaran, hadduu samaysta buu yihi waxaa gacmaha lagu xidho, bilaa qasdin oo biqasdi ijaarati, inuu kireeyo, liman inuu ka kireeyo, low isaga isticmaalo waa u sugnaatay, falaa sakaata fil asaxi, waxba seka laguma qowlka asaxa cinda asxaabi shaaficiya. Wakadaa low inkasara alxuliyu, midkii xulligii baa jajabay, waqasada islaxu, hagaaji buu isla mudduu meeshii ku hayay, kaana sakaysna laguma laha. Wayaxrum, waxa ka xaaraana, cala rajuli, ninka, xuliyu dahabi, dahabka xariirtiisii waa inuu qurxintiisii waxay waa ka xaaraan oo inuu gashadaa uma banaana, ila alanfa, sanka mooyaane, iyo walalmunata, xubin faraha ka mida, iyo wasina, iliga, lal usbuuca, far dhammaystiran waa maya. Muxuu sameeyey markaa? Ninbaa kii ninkii muxuu ahaa saxaabigii Carfaja la odhan jiray, Ibnu Sacad, waa kii bahal dagaalkii lagaga jaray sanka, waa kii samaystay bahal yaroo fidlo, waa kii waraaqe bahashaa ku samaystay, waa tay ku quruntay, waa kii nebigu yidhi samaysta san bahalkii dahaba samaysa. Sidaa darteed sanka waa lagu samayn karaa, xubintana waa lagu samayn karaa, sinigana waa lagu samayn karaa, laakiin far dhamaystirinoo dahaba waa maya, way xaddhaafaysaa taas, way weynaanaysaa. Wayaxrum, waxaa xaaraan oo kale sinul khaatami calaa saxiix, bahalkan khaatamku halka yaree faskiisa yar meeshuu fadhiista lafteeda, isagoo kan weyn hadalkiisaba jooji, xataa halka yaruu fadhiisanaya in bahalkaa looga dhiga ragga oo dahabka oo waa ma banaana, waa xaaraan. Wayaxilu lahu, waxa u bannaan, min alfidati, fidada, alkhaatamu, khaatamkaa u bannaan in laga dhiga markaa, bale qolooyinka qaarkood sunnayba ka dhigaan. Waxilyatu aalaati alxarbi baa isna u xalaalo, oo waxa u xalaala fidada inay ku qurxistaan alaabta hubka, alaabta militariga, ka sayfi waa iyo warumxi walmintaqa, waa baashan weyne dhexda lagu xidha, baashana lagu gurto. Laa maa laa yalbasu, waxaanu xidhanayn kuma qurxin karo, Kasarji waa koorihii faraska iyo welijaama xakamihii fil asaxi, kuwa iyaga loo waa israaf, nooc fasaad weeye. Walahaa gabadhii waxa u bannaan lubsa anwaaci xuliyi dahabi walfida, inay nooc kasta oo dahab iyo fida iyadu isku qurxiso. Maxaa yeelay cumuumka adilada iyo nusuusta adiladeeda ayaa u banaynaysa markaa iyadaa, oo waa kii xadiidyo badan aan ku soo marnay ama dee kuwa sugan meelaha libaaska. Wakadaa maa nusija bihima, labadaasoo laska wixii la iskaga geeyeyna isagana way u bannaan tahay fil asaxi. Walasaxu taxriimu lmubaalaqa, ku xeeldheeraashaa xaaraana fi sarifi, israaf ahaan loogu xeel dheeraado oo xataa iyadaba ha ahaatee. Kalkhaalin waa baalkii gacmo lugaha iyo waxay gashanayeen, wasnuhu waaya miisaankiisuna 200 diinaar noqonay. Innaga malaa imika ka ugu badani waa malaa boqolba ma gaadhan male, waxaan imika la xidhaa 20 li iyo waxsaa meelahaasay la sheeg sheegaa, laakiin kol hadduu labadaa boqol hadduu gaadho xaaraan buu noqonayaa buuri, ma banaano, dee wuxuu xadkiisiiba uu ka gudbay. Wakadaa israafu fi aalati alxarbi, in aalatulxarbiga fildaba ha ahaatee lagu israafaana iyadna ma banaana. Wajawaasu taxliyati lmusxafi, musxafka in lagu qurxiya isaguna bannaan bifidatin. Wakadaa saasoo kale ayuu u bannaan yahay lilmar'ati, gabadha in loogu qurxiyo bidahabin, dee weelkii kale iyo waxyaalihi kaleba soo iyada inay gacmasuladiyo kitaabka qur-aanka, laakiin ragga isaga fidladunbuu ku qurxisan karaa musxafkiisa, laakiin gabadhu musxafka fidladana way ku qurxisan kartaa, dahabkana way ku qurxisan kartaa. Wa shardu sakaati naqdi, naqdiga haddaba sekada maxaanku idhaahdaa, naqdiga oo lacagta ah sekadeeda, sekadaa shardigeedu alxowli weeye, inuu sanad usoo wareego, ya inuu sanad usoo wareego ayaa loogama maarmaana. Xadiidku waa kii ah sekada lacagta laguma le, macnihiisu ilaah xataa yaxuula caleyhi xowl, ilaah u soo wareego. Walaa sakaata fii saa'iri aljawaahir, waayahay jawha macdanahan kale seka laguma laha, waxaan dahab iyo filda ahayn, ka luluy noocay kastoo qiimo kastaba ha yeelatee, shaygaa ama god ka qod ama meel ka qod, insha Allah way noo imanayaa. Waxa weeyaan wixii hadduu dahab iyo filda soo baxana sekada lagu yeelan, haddii kale waa iska waxyaalaha kale, mucaamalaadka kale uunbu iska noqonaya, waxay la miiqaam noqonaysaa un gaadiidkii ama lagu qodayey ama lagu shaqaynayey, waxyaalaha kalun bay la xukum noqonaysaa, wax sakaa laguma yeelanayo. Markaasi hal masale aan kusoo gebagabeynaya oo ah lacagta sanad kastaba iyada waa laga bixinaya, laakiin raashimadan ha soo marnay sanad haddii laga sakeeyo sanadka labaad lagama sakeynayo, ee ka cusub baa laga sakeynaya. Maxaa yeelay farqi baa udhexeeya yidhahda lacagtu sideeda ayay saacad kaste iyo wakti kaste maqsuudu tahay, muraadkaaga iyo danahaaga iyo sideeda iskaga diyaarsan tahay, laakiin waxaaba laga yaabaa raashinkan inaan cid kaa iibsataba helin oo kale lagaba baxa, soo maha, sidiisuna maqsuud u ahay bay yidhaha. Saa darteed tan iyada sanad walba ilaahay isdhinto sekadeedu joogtay noqonaysaa, laakiin raashimada waxaa sanadka ma ka sekaysay 10 sanana ha yeelay, seka dambe isagu ma yeelanayo markaasi. Waayahay, wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasala Allah.